Iyo ciyaartan Manchester United ay wada ciyaarayaan iyo Manchester City ma noqon doonto sidii ciyaartii Real Madrid ay u bahdishay Manchester City. Waxaan filaynaa inay Man United ay kaga adkaan doonto sidii Real, laakiin sidaynu saadaalinayno ama sida muuqataba markaynu dee awoodda labada kooxood isku eegno, kooxda Manchester City waxaan filayaa inay goolal 3-1 ah ay kaga badin doonto kooxda Manchester United.
Waxaa sheegtay in 3-1 ay kaga badin doonto. Maxaa ku sababay?
Horta koobkani aanay Ciisow waa koobka aanay koob aanay dee adduunkan laga ciyaaro, waa koobka marka kubad la yidhaahdo, kubadda cagta la yidhahdo, waa koobka ugu daada weyn leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka Horn Cable TV. Waxaa dhinacayga fadhiya Axmed Cumar. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn aanu ku eegi doono kulanka maanta ay wada ciyaari doonaan labada Manchester ee Manchester United sidoo kale kooxda Man City FA Cup. Axmed Cumar oo kusoo dhaweynaya ugu horreyn, bal faahfaahin guud naga sii kulanka.
Walaal, waan dhowahay Ciise, adig iyo Horn Cable TV ba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankan caawa horta waa waxaa la yidhahdaa Manchester Derby kulana weeyaan, waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Marka caalamka iyo Ingiriiska gudihiisaba labada kooxood waa laba kooxood oo intii ay jireenba aada u xafiiltami jiray. Marka ciyaartani horta ciyaaraha kale xamaasad gaaray dheer tahay, oo maadaama labadan kooxood laba kooxood oo tartan adag oo ka dhexeeya ay yihiin, imigana hay dee koob final wada ciyaarayaan oo FA Cup ay wada ciyaarayaan. Ciyaartaasi waxaan filaynaa inay noqoto ciyaar aada u xiiso badan oo dadweynaha daawanaya aada u cajabin doonta oo raaligelin doonta. Inkastoo labada kooxood ay kala awood badan yihiin oo kooxda Manchester City ay aad iyo aad uga awood badan tahay kooxda Manchester United, haddana waxaanu inay rajaynaynaa inay ciyaartaasi ciyaar indhaha caalamka soo jiidata ay noqon doonto.
Bal markaad awoodaha iyo kulamadii ugu dambeeyey ay ciyaareen ay soo bandhigto qaab ciyaareedka ay ku ciyaarayeen labada koox, tee maxaad saadaal ka dhiiban kartaa?
Wani horta labada kooxood ay intaynu arkayno ama inta imaga inoo muuqata intii ay soo ciyaareen, ciyaarahay soo ciyaareen, labada kooxood laba kooxood isku dhow maaha, waa kaafi kala dheeri awoodoodu. Kooxda Manchester City waxaynu odhan karnaa waa kooxaha imiga Yurub marka la yidhahdo waa kooxda ugu awoodda badan leh. Manchester Unitedna waynu arkaynay sida ay kusoo gashay Champion Cup ay kusoo gashay, oo ciyaartooyga la yidhahdo Casemiro oo sanadkan ku cusbaa oo dee dhexda ka ciyaarayay ayaa in badan ka saaciiday kooxdaas inay Champion ka timaado. Kaalinteeda afraad waxaaba macquul ahayd ciyaarihii ugu dambeeyey inay ka baxdaaba suuragal ahayd, laakiin ciyaartooygaas oo in badan caawiyay ayay halkaasi kaga soo gudubtay. Marka Manchester United awood aynu nidhaahno way kala hortegi kartaa Man City male, laakiin haddana labada kooxood ciyaartooda markaynu eegno ama u eegno ciyaartii hore ay Manchester City wada ciyaareen iyo Real Madrid iyo ciyaartan Manchester United ay wada ciyaarayaan iyo Manchester City, ma noqon doonto sidii ciyaartii Real Madrid ay u bahdishay Manchester City ma noqon doonto ciyaarta Man United, oo waxaan filaynaa inay Man United ay kaga adkaan doonto sidii Real. Laakiin sidaynu saadaalinayno ama sida muuqataba markaynu dee awoodda labada kooxood isku eegno, kooxda Manchester City waxaan filayaa inay goolal 3-1 ah ay kaga badin doonto kooxda Manchester United.
Waxaa sheegtay in 3-1 ay kaga badin doonto. Maxaa ku sababay?
Horta way iska muuqataa awoodda markaynu eegno ciyaartooyada afka hore ka ciyaaraya ee Manchester City oo kii la keenaaba ka kale aanu ka dhicin. Tusaale ahaan oo kale hadday soo horeeyaanba imiga eenay labada baalood ay ka ciyaaraan Grealish iyo eenay Bernardo Silva, sagaalkana uu ka ciyaaro markaasi Erling Haaland uu ka ciyaaro, ciyaartaasi dee waynu arkaynaa oo dee dhexdii waraabkii dhexdiina ugu jiro markaasi De Bruyne iyo Rodri ay ku jiraan. Ciyaartaasi goola la-aan horta meeshaasi ma filanayna iyada inay goola la-aan iman doonaan, laakiin goolashaasi intay noqon karaan unbaa qof walba hau dhinac ka istaagaya, ma labay noqonayaan, ma saddex bay noqonayaan, ma afar bay noqonayaan. Horta goolalyadu way imanayaan oo taasi waa shaki la-aan, laakiin goolashii unbaa markaa kala duwanaanayo qofaha si u arkaya. Laakiin anu markaa waxaan filayaa goolal horta saddexa inay ka dhalin doonaan Man United ay gool la iman doonto, ciyaartuna ay ku dhammaan doonto 3 gool iyo gool.
Oo saa ku baxa.
Saaxay koobka ku qaadi doonto kooxda Manchester City.
Dib aan ugu hor noqono bal toddobaadkan dib ugu hor noqono hore dhamaadkiisii ay Sheffield iyo wada ciyaarayeen kooxda Roma finalkii.
Ciyaarta Roma iyo Ishbiliya ciyaar aad iyo aad u xiiso badan bay ahayd. Ciyaar labada kooxood aad ciyaartooda iskugu dhadhaweyd bay ahayd, inkastoo waxoogaa kooxda Ishbiliya ay ka yar ciyaar wanaagsanayd, haddana labada kooxood laba kooxood isceshanayay bay ahaayeen. Marka dadku saadaashoodu inta badan way ku qaybsameen, aanay sidii ay ku qaybsameen hadda macquul bay noqotay oo hadday ciyaarta ay rekoord ayaa tagtay in dadka saadaashoodu ay qaybsamaan oo qaarna yidhahdaan waxaa qaadaysa waxaa qaadaysa Rome, qaarna yidhahdaan Ishbiliya qaadaysa.
Dee aad bay macquul ahayd oo maadaama ciyaarta rikoodhayaal gaadho, macnihii waxa weeyaan waa natiijo la kala saari kari waayo, aada iskugu dhowaatay. Marka tan waxaa loo saadaalinayay tababarahan Jose Mourinho ama Special One naanaystiisa loo yaqaano inuu mar kastuu final tago aada ugu wanaagsan yahay inuu ku guuleysto finalkaasi. Weliba 95% finaladii hore uu tegi jiray markaasi kusoo guuleystay. Halka Ishbiliana iyadna lagu yaqaano 18kii sane ee ugu dambeeyey in kan marka lagu daro ay toddoba ka mid a ku guuleysatay koobka loo yaqaano Europa League, oo mar kastoo ay timaado iyadoo siday ku hadha ay adag tahay, haddii kalena ay qaadaba, weliba inta badanna markastoo soo gasho ay koobkaasi ku guuleysato. Ciyaartaasi inay 90kii minid ee caadiga ahaa wax ku dhamaatay 1-1. 30kii daqiiqee lagu darayna wax goola lama kala dhalin. Rikoodhayaashiina 4-2 waxaa markaasi ku qaaday kooxdaasi Ishbiliya oo koobkeedii toddobaad qaaday. Kooxaha ugu soo dhowee haysta waa Liverpool iyo Inter ayaan filaya inay yihiin, oo iyaguna saddex saddex haysta, iyadoo aanay waxba qaadin ayay kooxahaasi halkaa taagnaayeen oo koox walba haysatay inay saddexdaa koob ay hore u haysatay. Marka iyadu markay soo bilowday 18 sano ka hor ayay ku dhaaftay, imigoo toddoba koob bay marinaysaa intay qaaday. Kooxda ugu dhowna waxay leedahay saddex koob bay qaaday, Europa Leaguegaas ay ka qaaday.
Dib ugu soo noqono kulankii falanqeyntii ku socotay Manchester United khadkeeda dhexe, misleeda caawa way iska celin karaa awood ahaan markaad yaro wareegto khadka dhexe kooxda Man City?
Khadkeeda dhexe waxaynu filaynaa inay kusoo bilaaban doonaan laba ciyaartooy oo aada u waaweyn, khibradna leh, laakiin laga firfircoon yahay, waa Casemiro iyo Eriksen, inay khadka dhexe kusoo bilaaban doonaan, uuna ka horeyn doono hor inay halka khadka dhexe oo qaybta hore ah oo ka ciyaari doono ciyaartooyga la yidhahdo Fernandes. Fernandes waa ciyaartooy aada u firfircoon isagu oo dee la qaybsan kara kubadaha ciyaartooyada kale, laakiin labadan ciyaartooy kale waa ciyaartooyada oo in badan soo ciyaarayay. Marka ma filayno inay pressureka ama cadaadiska Man City ay ku sameynayso inay iska caabiyi karaan.
Kooxda Manchester ay ku sameynayso. Waan gartay. Ugu dambeyn, bal waxaad naga saa xog kulamadii final ay ciyaareen FA Cup-ka labadani kooxood iyo say u kala qaadeen Manchester United iyo Man City, bal ka waranta.
Horta koobkani eenay Ciisow waa koobka eenay koob eenay dee adduunkan laga ciyaaro, waa koobka marka kubad la yidhaahdo, kubadda cagta la yidhahdo, waa koobka ugu daada weyn leh. 1871kii ilaa 72kii seasonkaasi ayaa lasoo bilaabay. Koobkan Premier League 1888kii ilaa 89kii isna seasonkaasa lasoo bilaabay. Marka dee farqigaasa udhexeeyo intaasuu ka horeeya. Adduunka kalena koob kale oo xilligaasi ama hindisihiisa lagu jiray oo la ciyaaray haba yaraatee may jirin. Koobkani muddo fara badan buu soo socdaa, laakiin inagu waxaynu u naqnaa wareegga saddexaad oo 64 kooxood ay isku yimaadaan ayaynu inagu inta badan halkaasaynu kala bilaabanaa. Marka lagu daro 20kan eeda, 20ka bda iyo 20ka cda iyo afar kaloo kasoo baxa divisionska kale, 64ka markuu marayo unbaynu inagu la jaan qaadnaa. Marka in badan buu socdaa, xiliyadan fasaxa baa la ciyaaraa oo kooxaha hoose divisionska wixii clubs Ingiriiska ka jiro oo dhan ayaa soo ciyaara. 64kaasa markaa innaga nooga bilaabmaa. Koobkani eenay 1871kii ilaa 72kii xilligaasi seasonkaasuu soo bilaabmay. Kooxda ugu badan ee qaadayna waa Manchester City, 14 jeer bay qaaday. Marka halkaasi waxaad arkaysaa in dee macnihii kooxaha faraha badan lee kala duwana ciyaaraya hay madba mid calfanaysa qaadayso. Marka waa kooxda ugu badan waxa weeyaan Arsenal oo 14 jeer bay qaaday. Kooxda Man United baa ku xigta oo 12 jeer bay qaaday. Imika hadday ku guuleysato maxay noqonaysaa? 13 bay noqon doontaa. Kooxaha kusoo xiga marka waxa weeyaan waa Liverpool iyo Tottenham ayaa iyaguna markaasi iyo Chelsea ayaa iyagana waxay ku guuleysteen, iyagana sideed jeer bay ku guuleysteen. Marka waa kooxaha ugu badan ee markaasi kusoo guuleystay. Haddaynu eegno finaladii ugu dambeeyey, saddexdii final ee kan ka horreeyey, waxaa halkaasi iyadna xiiso badan loo ku jirta kooxda Chelsea la yidhaahdo inay saddexdaa jeerba hay final timid, saddexda jeerbana laga qaaday, oo maray ka qaaday inay Liverpool rekoordhal kaga qaaday, 2-1 ay kaga qaaday Leicester City, Arsenal ay ka qaaday. Saddex jeer bay final timiday, saddexdii jeerna way ku hungowday oo waxa kooxihii kale ka qaaday. Sanadkana ma iman oo kamay soo xaadirin. Waa kuwan aynu sugayno galabta inay wada ciyaari doonaan markaa derby Manchester. Waxaanaynu filaynaa un inay ku guuleysan doonto kooxdaasi Manchester City, kuna guuleysan doonto championka. Rikoorkii Manchester United ee 1999kii ee saddexda koob ahaana ee Sir Alex Ferguson uu dhigayna uu Pep Guardiola jabin doono.
Sax. Markaan eegno labada macalin, macalin Pep Guardiola iyo Ten Hag, waa ognahay Ten Hag waxaa macalin soo qabtay kooxda Ajax. Bal qaab ciyaareedkooda labada tababare haddaynu eegno, ma isku awood ma yihiin mise soo shabahaan? Bal ka war.
May, halkan farqi weyn baa labada tababare udhexeeya. Labada tababare aad bay u kala khibrad badan yihiin.
Tababarahani waa tababare saddex kooxood oo waaweyn buu soo maamulay. Waxa weeyaan kooxda Barcelona kasoo bilaabay oo xilligii ugu wanaagsanayd ee championada ay qaadaysay uu isagu gacanta kusoo hayay 2009-kii iyo 2011-kii, labada jeer baa kula guuleystay. 2010-kiina semifinalka ku hadhay oo Inter Milan ay reebto ku qaadaysay, iyadoo koobka markaasi qaaday. Markii dambena wuxuu maamulayay kooxda Bayern Munich oo iyadna awood badan leh, oo isna intii uu joogayba uu qaadayay markaasi koobkaasi Bundesligaha Jarmalka. Manchester City buu yimid oo intii uu joogay waynu arkaynaa inta Premier League uu qaaday inuu Ingiriiskiiba gumaystuu qabsaday. Markaa tababarahan horta waa tababare aad macnihii fikir ahaan ama dee hindisihiisa ciyaareed ay u shaqaynayo oo ka wanaagsan baynu odhan karnaa, intuu doono ka wanaagsan tababaraha Ten Hag ka wanaagsan. Caawana dee waynu arki doonaa ciyaarta wuxuu labada ciyaartooy, labada tababare waxay soo bandhigaan inuu kaga wanaagsanaan doono Guardiola oo koobkana kaga guuleysan doono un baynu inta badan filaynaa inuu samayn doono Guardiola uu ka wanaagsan yahay 100%.
Waa tahay daawadayaal, Manchester United sidoo kale Manchester City dhinacay waxaa fadhiyey Axmed Cumar. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan mid la mid ah, waxaa idinkaga tegnaa saas fi amaanillah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.